Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada in kugu talagalnay waxaa ka mid noqonaya: Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaarka codbixinta ka qaatay degmada Warta Nabadda. Maamulka Koonfur Galbeed oo diiday ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada. Qoyska reer Cumar Aadan oo ka hadlay kiis dil ahaa oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Qodobada dibadda eenu kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya: BBC oo wajahaysa dacwad 5 bilyan ah kadib eedeyn uga timid Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii bweyna idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay: Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kaarka codbixinta ka qaatay degmada Warta Nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kaarka codbixinta ka qaatay degmada Warta Nabadda. Xarunta degmada ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka iyo shacabka degmada Warta Nabadda oo ay si habsami leh uga socoto qaadashada kaarka codbixinta, iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Gudoomiye Yabo ayaa ka hadlay qaadashada kaarka, isagoo sidoo kale shacabka ku dhiirigeliyay inay qaataan kaarka si ay u doortaan hogaanka ay rabaan, oo ayna muhiim tahay in shacabku wax doortaan.
Qaatay kaarkaygii aan ku cod dhiiba lahaa maalinta maaragtay codbixinta. Bilooyin ka hor halkan aan iska diiwaan geliyey degmadan, shahaadadii maaragtay diiwaangelinta aan ku qaatay. Maantana waxaan qaatay kaarkii aan codka ku sii lahaa muwaadinka ama xisbiga aan rabo inaan codkayga siiyo. Ilaaha mahadle, marxalad dheer oo kala duwan ayuu soo maray kaarkan inuu halkan aan qaato. Hal stayb ayaa noo haray oo ah 25-ka bisha in dadku ay safafgalaan oo codkoodii ay dhiibtaan, muwaadiniinta aniga ila midka ah oo sidaanoo kale kaarka u qaata. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo xaqiiqatan waqti badan ku bixiyey in maanta kaarkan aan qaato, aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ila midka inay kaarkan qaataan. Iskama imaan, waqtiyaa lagu bixiyey, dowladda Soomaaliyeeda waqti ku bixiday, guddiga doorashooyinka waqti ku bixiyey, maamulka gobolka Banaadir oo asaguna wacyigelinta bulshada qayb weyn ka qaatay ayaa isaguna qayb ka ahaa in kaarkan halkan uu soo gaaro. Dhammaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeya inta uu ugu sarreeyo oo ka soo shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo celiyo xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay maaragtay inta kaar qaataan, safafgalaan, cod bixiyaan, qofka ay rabaan soo doortaan. Aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waaye. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba Inuu qofku rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo galayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi. Halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed waktina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragta jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waqti dheer ayay ku soo bixiday in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadano. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageersan, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaato.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa diiday ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan ka sii mid ahaanin.
War walaa amal weliyaana ma aran Soomaali miiniyaw ya ama ka Afgaan af Jabaan ka hadlayno af Jabaan warayno dhaafal ni wadan banooni ma falaan dooni mayna banoona.
Kama soo qayb galayno markaan, marka ugu horreysa ma ahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooyaa dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay.
Shiida maning dawrowdi raramaretin banooni ma fadaana mardam ma qiib galaana yaarteen umiina degdam gorigaadaan oo ilaa rob.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bayaan diidmaha ka soo saartay tartanka dowlad goboleedyada oo xiriirka kubadda cagta ay shaaciyeen in isku aadkiisa la sameyn doono 23-ka bishan December, sidoo kalena uu bilaaban doono 24-ka bisha soo aadan ee January. Ciyaartoydii matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhibaato dhaawacyo ay kasoo gaareen rabshado ka dhashay ciyaar ay ku ciyaareen tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho sanadkii ugu dambeeyay ee la qabtay tartanka dowlad goboleedyada oo ahaa sanadkii 2023. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bayaan ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: waxaa si rasmi ah u caddeynaynaa in xulka ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaareedka la shaaciyay in loo qabanayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir sababo la xiriira qodobadaas ku xusan. In aan weli laga wada hadlin lagana xalin tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed, isla markaana ay wax garowshiyo ahi aan laga bixin, iyo in waqtiga la shaaciyay tartanka uusan ku habbooneyn, isla markaana loo baahan yahay tashi guud iyo wada xaajood buuxa oo ku saabsan arrintani. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed waxaa mar walba ka go'an horumarinta isboortiska, dhiirigelinta dhalinyarada iyo ka qaybgalkooda tartamada mustaqbalka, kuwaas oo ku dhisan hanaanka saxda ah, isla xisaabtan, cadaalad iyo is-afgarad buuxa. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo la filayo isku aadka in la sameeyo, sidoo kalena aan la hubin inay kasoo qaybgeli karaan sanadkan tartanka dowlad goboleedyada maamulada Jubbaland iyo Puntland, walow sanadkan ay ku cusub yihiin haddii la qabto tartankani maamulka Waqooyi Bari. Culeysyada iyo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid guud, taas oo ku aadan dhibaatadii kasoo gaartay ciyaar ay ku ciyaareen tuulada ciyaaraha, taasoo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkii ugu dambeeyay ee la qabtay tartankani. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qoyska reer Cumar Aadan ayaa ka hadlay kiis dil ahaa oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Qaasim Jacfari.
Dadka baadilka raadinaya oo xaqunaaska ah oo dadka dhulkoodii dhacayo, boobayo oo Ilaahay iimaan ka qaaday, dowladda isla gacan bir aynay nooga qabataan rabnaa.
Goofka maalinkii oo dhan unu kaa taagneen qoraxda noogu dhacday, nin la jiida horta ma jiro.
Dulmiga ay nagu haysteen maanta waa laga salgaaray, waxaan midigtaan ku haysana dhexdaan ka joognaa.
Qoyska reer Cumar Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaafadda Jabadgeelle ee deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho, oo ay muddooyinkii dambe dood aad u xooggan ay ka taagneed kadib markii maxkamadii ay u xukuntay lahaanshiyaha goofka reer Cumar Aadan, kadibna ay ka dhasheen qalalaaso sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhintay qaarkood ayay markii hore wararku sheegayeen in dhulka lagu jiiday, taasoo odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada kasoo qaybgalay shirkan jaraa'id ay beeniyeen. Odayaasha xaafadda, haweenka iyo dhallinyarada Jabadgeelle ayaa sidoo kale waxay u mahadceliyeen Hay-adaha kala duwan ee garsoorka, iyagoo oona warbaahinta la hadlay.
Waxaa nagu soo weeraray dhulkan nimanka la kala yidhaha magacyahooda, ninka la yidhaahda Indha Qarshe, Cabdulaahi Cali Qalaf iyo ninka la yidhahda Jeeb Weyne. Hantidayna baaba'shay, dhibaatadaas noo geystay. 7 sano goofkan xoog ku haysteen. Annaga xoog wax kuma doonanin, si sharci ah oo maxkamadaha iyo dowladda iyo hay-adaha meel walba u soo marnay. Alxamdu shukru, maanta waa noola fuliyey. Waxaan dhex taagannahay oo gacanta aan ku hayaa warqadihii fulinta oo noogula fuliyey dhulkayna ayaa gacanta ku hayaa, si sharci ah u soo marnay, annagoo waxooga iyo maaragtay wax qajajacaana u soo marin oo si sharci u soo marnay. Saddexda maxkamadood oo u sarraysa aan u soo marnay.
Ayna aninka aan leenahay oo muxuu ahaay Heer Maxaa Cumar ay leeyihiin, Heer Cumar Aadan ay leeyihiin, aa Ilaahayna soo xugmiyey. 7 sano boona daba joogi ninkan Indha Qarshe laleeyahay iyo Jeeb Weyne iyo muxuu ahaay Cabdullaahi Qalqaliif. Ilaahay aa mahadle. Waxaa Ilaahay noo keenay dowladda sharafta leh oo wanaagsan, iidaa noo soo xugmisi. Warqadaheeda waa kuwaan. 7 sano boona daba joogi. Shala maanta ata dagaalo soo diri, ciidamana soo diri, ciidamadina wax la jiidana ma jiro, baabuur lagu jiida ma leh. Waa niman Ilaahay xaggiisa aan ka cabsaynin, tuugo ah oo Ilaahay ka cabsaynin. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh dhulkan Ilaah aan helaysii. Waxaana doonaynaa gacanta midigta nagu qabato sharaftaas iyo wanaaggaas waana haysanaa, waana mahadsan yihiin.
Marka waxaan codsanaynaa inta dhammaystiran inay dowladda la socoto, ishana ay ku hayso, waayo xaqa mar buu dilaacaa, maanta wuu dilaacay. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidamada ammaanka ee ka qayb qaatay iyo wixii ku dhintayna aanu tacsiyeyno. Markana waxaan leenahay xaqii baa dilaacay, walaalayaal.
Dulmiga ay nagu haysteen maanta waa laga salgaaray. Waxaan midigtaan ku haysanaa, dhexdaan ka joognaa. Maxkamadaha sharafta leh waa u mahadcelihaynaa, waa hadduu Alla yidhaah waa u mahadcelihaynaa maxkamadaha sharafta leh. Ilaahay amarkiis dowladda sharafta leh waa u mahadcelihaynaa. Maxkamadda sare ka soo baxday, maxkamaddii waxay ka soo baxday saddexda maxkamadood ay ka timid warqadda. Hadduu Alla yidhaah nimankana haysto waa Cabdulaahi Cali Qalaf iyo Indha Qarshe iyo Jeeb Weyne. Baadil iyo dulmiyay nagu haystaan 7 sano ay guryahayni iyo waxa dhan burburiyeen. Waxaan nahay Nehreer Cumar Aadan dad la yidhaah, meeshana ku dhashay, ku dhalmaashoobay, waqti ku gaaray.
Dhulkan dhul Heer Cumar Aadan waaye oo 7 sano la haastay. Hala haasta maxuma, Ilaahay xaqa waa soo dilaaciyey. Wuxuu keenay Heer Cumar Aadan goofkii inay maxkamadaha u soo fuliyaan, hay'adaha ammaankana ay garab siiyaan. Iyadoo intaas hadda u taagannahay, dadkii la soo amray oo militariga ahaay waxaa soo amray Indhaqarshe iyo Cabdulaahi Cali Qalaf inay la yidhaaho Jeebweyne. Taas aawadeed waxay sheegeen inaan nin la jiidi goofka maalinkii oo dhan unukaa taagneen, qoraxda noogu dhacday, nin la jiidi horta ma jiro.
Oo waxaa lagu xirtay silig baa lagu xirtay. Dad baa dhulkii soo weeraray, ayadoo dhulkii aan dhex degannahay oo jiingado nooga dhisan yihiin oon dhex degannahay ayaa ilmaheenni cagaf lagu qaaday, xoog naloo sheegtay, dhulkiina silig lagu xiray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta le hadda noo soo dhicisay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhulkeennii oo maanta xalaashahaana Ilaahay maanta wuu noo soo birbiriyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh sida hadda ay u go'aamisay, cagafta nooga gelisay oo dadkii baadda nagu haystay oo xoogga nagu haystay ay nooga kor qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inta dhiman inay noo dhammaystiraan dhulkeennana, maxaan ku rahdaa, xaqiisii maanta aan haysanno. Ilaah baa mahadda iska leh, dowladda sharafta laha iska leh. Waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, dhulkeenna dadka baadilka raadinaya oo xaqunaaska ah oo dadka dhulkoodii dhacayo, boobayo oo Ilaahay iimaan ka qaaday, dowladda sida gacan bir inay nooga qabataan rabnaa.
Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, BBC da ayaa wajahaysa dacwad 5 bilyan ah kadib eedeyn oga timid madaxweynaha Mareykanka.
Waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanbaa qodobada dibadda inoo faahfaahinaya.
Even the media can't believe that one. They actually put terrible words in my mouth having to do with January 6th that I didn't say.
BBC da waxa ay ku dhawaaqday in ay si buuxda isu difaacayso kadib dacwad lacageed oo dhan 5 bilyan oo dollar oo uu gudbiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib barnaamijka Panorama oo wax kabedel ku sameeyey khudbadiisii 6dii Janaayo 2021. Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu ku eedeeyey BBC da sumcad dil iyo jebinta sharciyada ganacsiga, isaga oo sheegay in si ula kac ah loo tafaftiray hadalkiisa, looguna muujiyey in si toos ah uu ugu baaqayo rabshado ka dhacay Capitol Hill. Dacwadda ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taala Florida. BBC da waxa ay horey raaligelin uga bixisay habka tafaftirka, balse waxa ay diiday magdhow iyo sheegashada ah in dacwadda sumcadilka ah ay sal leedahay. Afhayeen u hadlay BBC da ayaa waxa uu yidhi: "Sidaan horey u caddeynay, waan difaacaynaa dacwaddan, mana bixin doono faallo dheeraad ah inta ay dacwaddu socoto." Khudbaddii Donald Trump ee 6dii Janaayo waxa uu ku yidhi taageerayaashiisa isaga oo la hadlayay: "Waxaan u socon doonaa Capitol Hill annaga oo ku dhiiragelinaynaa senatarada iyo xubnaha Koongareeska." In ka badan 50 daqiiqo kadib ayaa waxa uu ku daray khudbadiisii: "Waan dagaalamaynaa, dagaal adagna waan gelaynaa." Hase yeeshee barnaamijka Panorama ayaa labadaasi hadal isku dhejiyey, taasi oo BBC da qiratay inay bixisay aragti qaldan oo muujinaysa baaq rabshado toos ah ku baaqaysa. Arrintan ayaa horseeday dhaleecayn gudaha BBC da, waxaana iscasilay agaasimihii guud Tim Davie iyo madaxa wararka Deborah Turness kadib eedeymo la xiriira qaladaad tafaftir oo dhacay. Qareenada BBC da waxay sheegeen in aysan jirin ujeeddo xun, Trumpna uusan waxyeello ka soo gaarin barnaamijka, maadaama uu mar kale ku guuleystay doorashada kadib baahintaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Panorama aan laga baahin Maraykanka, islamarkaana lagu koobay daawadayaasha UK ee BBC da. Dacwadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa ay sidoo kale ku andacoonaysaa in dad ku nool Florida ay barnaamijkani ay ku daawadeen VPN ama adeega BritBox, taasi oo BBC da weli aysan ka jawaabin. Dhinaca siyaasadda UK, wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu taageeray BBC da, isaga oo sheegay in ay sax tahay in ay ku adkaysato difaaceeda. Hogaamiyaha Liberal Democrats Sir Davie ayaa isagana waxa uu ku baaqay in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu Trump u sheego in dacwaddan ay tahay mid aan la aqbali karin.
Si guudna saaxiibayaal, warkeeni waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofaha ayaa idiin waramayay. Warkaa war lacayna intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.